Wuxuu leeyahay codice penale, khamriga waa la cabi karaa, laakiin public laguma cabi karo. Shuruucda Talyaaniga weli qaybta maaragtay codice penale la yidhaahdo af Talyaaniga, oo ah qawaaniinta cuquubaadka, weli way yaalaan oo diinta ka soo horjeedo. Hadda waxaa la samayn karaa, aan dhahnay culummadeena qaar ka mida oo aniga aan ku jiro, madaxweynaha wuxuu soo saari karaa go'aan madaxweyne oo ah anigoo madaxweynaha ummadda ah waxaan go'aaminayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Sheekh Xasan Cali markaasi Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Xasan Jaamici. Waxaad naga daawanaysaan Risaala TV ee magaalada Muqdisho. Sheekh Xasan Jaamici, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Waayahay, Sheekh Xasan Jaamici waxaa ka mid tahay culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee markaasi laga yaqaano guud ahaan caalamka. Marka ma sheekh ayaan kugu yeeraa, imaam masaajid baan kugu yeeraa, qareen mase siyaasi, intaba tee jeceshaha?
Horta sheekh marka la yidhaahdo, magacaasi waxaa ka soo carfayo diinta Islaamka ama imaam. Imaamna waa nahay, imaam masjid. Marka waa wataa taytalo kale oo professor jaamacadeedaan ahay ama doctor jaamacadeed, laakiin Imaam Xasan Jaamici waxaan u malaynayaa taadka ka soo carfayo diinta aan doorbidaya, insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Xasan Jaamici waa qof ceenkee ah? Taariikhda kooban, halka aa ku dhalatay, heerkaaga waxbarashada, diiniyan iyo maadiba intaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Xasan Jaamici wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, waa reer Muqdisho asal ahaan. Waxbarashadeeda iyadoo kooban, madrasadii Allahida la dhihi jiray ama Jamaal Cabdinaasir ardadii dhigatay aan ka mid ahaa. Jaamacad ahaan Jaamacadda Gaheyr, kuliyadda sharciga aan ka soo baxay 86-dii, shareecadana lagu baran jiray. Kadibna Masar ayaa waxaan kusoo sameeyey daraasaad, takhasus daraasaad islaamiya ah, fiqiga. Ugu dambeyntii Maraykanka ayaan iyadana ku dhammaystiray shahaadada PhD-ga oo ah fiqiga. Waxaan kaloo Maraykanka qaatay shahaado kaloo doctor, juris doctor la yidhaahdo, oo ah qawaaniinta Maraykanka iyo qawaaniinta caalamiga. Jaamacad Maraykan ku taallo oo ah jaamacad weyn oo la yidhaahdo William Mitchell College of Law ayaan waxaan macalin ka ahaa muddo 5 sannadood, professor aan ka ahaa. Waxaan kaloo professor aan ka ahaa still welibana aan ka ahay jaamacad kaloo la yidhaahdo Islamic University of Minnesota dhowr iyo toban sannadood. Waxaan ahay imaam masjid oo mu'asiskeeda anigaan ahaa oo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ku yaallo. Masjidkaasoo hadda dhalay markas weyn oo dadweynahaasaan ugu faa'iidaysto fursaddan oo i daawanayo oo aan xusuusinayo Soomaali meel kastoo joogaan inay garab u noqdaan. Markaskaas weyn dhismihiisa waa dhammaystirmay. Waa masaajid oo ku dhex jiro school oo full time ah, min xadaana ilaa galaaska 12aad, jaamacad islaami leh, xarun dhalinyarada lagu badbaadiyo iyo jiimkeeda la socdo, masjid 1000 qof qaadayo. Masjidkaasi oo weyn oo imaamkan ka ahay wuxuu gacanta ku hayaa dhalinyaro oo boqolaal ah. Waxaana kusoo islaantay 280 Maraykan oo dhalinyaro u badan, oo qaarkooda masaajidka ay hadda ducaad ka yihiin ama dhalinyarada ila shaqaysa ah oo aan soo barbaariyey, qaarkoodna mas-uuliinka ah oo laakiin asal ahaan Maraykan ka soo jeedo. Dacwadana waa socotaa. Isla dhalinyaradaasi iyo dhalinyaro kale oo aan gacanta ku hayo waxay dacwada ka faafiyaan wadanka Maraykanka guud ahaan. Isla markaasna waxaan ahay guddoomiyaha ururka masaajidaha, midowda masaajidaha ee Maraykanka. Waxaa loo soo gaabiyaa UMA. UMA waxay u taagan tahay, Uda waxay u taagan tahay United Mosques of America. Meeshay ahayd United States of America, dowladda Maraykanka, annagana waxaa nala dhahaa United Mosques of America. Marka ururkaasna guddoomiye ayaan u ahay oo UMA loo yaqaano. Intaasi waxaan u malaynaa inay soo koobayso, insha Allah.
Waayahay.
Mar waxaan daawanay muuqaal ku saabsan ama aragnaba maxkamadeyn oo adig kugu saabsan. Xilligaasi maxkamadeynta ma adigay kugu socotay mise dadaa u doodaysa?
Maadaama shaqadeeda ahayd shaqo oo sharci yaqaan, dhowr shaqaan qabanayay. Tan imaamnimadaa soo sheegay, profesornimadaa soo sheegay, qayb kaloo ka midan waxay ahayd sharci yaqaan. Maxkamadda wax oo aniga toos la ii maxkamadeeya ma jirto, laakiin tiimkeena oo difaaca ah waxay difaacayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey in ay qayb ka noqdeen Daacishta oo Shaam ama Ciraaq iyo Suuriya. Dhallinyaradaasaan difaacaynay. Intaan difaacaynay dhallinyaradaasi ayaa waxaa dhacday jawaasiis oo Soomaali ah ayaa waxay ka shaqeeyeen iyagoo asal ahaanna qofkaasi oo koley oo jaajuuska Soomaaliga ahaa qof xiran uu ahaa oo dowladda Maraykanka u xirnaa. Ayaa waxaa dhacday intaan keyska wadnay in uu dhahay waxaa la rabay keyska dowladda waxay rabtay keyska inay iga saarto. Keyskana waxaan ka ahaa xubin muhiim ah oo difaacaya dhallinyaradaasi oo wax badan og. Wax badan og waxaa loola jeedaa khabiir ah dhinacii islaamka iyo fiqigiisa iyo shareecadiisa iyo dhinacii qaanuunka Maraykanka ah. Marka difaaca wuu xoog badnaanayaa, wax badanaa laga yaabaa in ay kashifmaan oo dhallinyaradaasi lagu haysto oo laga yaaba inay sax ahayn. Tusaale ahaan, waxyaalaha aan ku doodayn waxay ka mid ahayd dhallinyaradaasi waxay rumaysnaayeen wax la yidhahdo alkhilaafa alislaamiya. Tusaale ahaan, alkhilaafa islaamiya adigu waa rumaysan tahay, anigu waa rumaysnahay, qof kastoo muslim ah oo iimaankiisu sax wuxuu rumaysan yahay khilaafada islaamka inay soo laabanayso. Waa xadiis wax inkiri kara ma laha. Xadiiskaasay rumaysnaayeen dhallinyaradaasi. Marka khilaafada islaamkana waxay keenaysaa kow cadaalad, laba nabad. Dadkan waxay raadinayaan adduunka o dhan waa labadaas waayo. Adduunka o dhan waxay raadinayaan cadaalad in la helo iyo nabad in lagu wada noolaado. Dhallinyarada marka waxay rumaysnaayeen ay istusiyeen wadankan wadamadan oo rabeen waagaasi inay khilaafo keenaan, qaabkii doonan ha ku keenaano, in ay khilaafadii runta ay tahay, saasay rumaysnaayeen. Waxaa la dhahay magacooda Islamic State, inkastoo hadda la wasaqiyey magacaas, laakiin asal ahaan magac fiican waaye. Islamic State waxa waaye khilaafa islaamiya. Khilaafa islaamiya waxay rumaysteen meeshaasi khilaaf islaamiya inay ka jirto. Marka qaarna maaragtay iyagoo bixraana la qabtay, siyaalo kala duwan lagu kala qabtay. Dhalinyarada aad u fara badnaayeen. Markaasi kadib doodaha dacwada oo baarista iyo researchka waxaan ka mid ahaa dadka u qaabilsan oo laakiin labadii cilmi isku bartay. Marka maadaama miisaan weyn aan ku leeyahay tiimka, waxaa nagu dhex jiray isla tiimka qof oo labada dhinac ka shaqaynaya, laakiin anaga waxaan u haysanay qofkaasi inuu anaga keliya naga mid yahay oo difaacaya dhalinyarada. Qofkaasi wuxuu gudbiyey warbixin ah in meesha ninka ku jiro la yidhaahdo Doctor Xasan Jaamici uu yahay sheekh weyn oo caalim ah, macluumaadka islaamka uu haysto inuu abuuri karo difaac xoog badan oo dhallinyaradaasi ku badbaadaan. Marka iyadoo kooban taasaa waxay keentay in la dhaho marka sideen kaga saari karnaa
Adiga in lagaa saaro?
Ha, tiimka. Marka waxaa la adeegsaday wiil Soomaaliyeed oo xirnaa oo qaari'il Qur'aan ahaa oo ogahay inaad la yaabi doontid. Wiilkaasaa waxaa la yidhi, waxaad tiraahdaa Sheekh Xasan Jaamici wuxuu i baray salaatulkhawf, salaada la tukado wakhtiyada cabsida. Marka wuxuuna ii baray inaan aado maaragtay dhulkaas jihaadka. Markaasi kadib marka ani waxaa lagu qabsaday wiilkaasi. Marka wiilkaasna waxaa lala sameynaya wax la yidhahdo deal. Maraykanka dealaa la sameeyaa. Dowladda maadaama ay awood leedahay dad ay rabto inay isticmaasho ay waxay la sameynaysaa deal. Wiilkaasa waxay macnaa deal ay la sameeyeen. Dealka wuxuu ahaa ani faahfaahintiisa ma hayo.
Dealkaas wuxuu noqon karaa waa lagu dayn doonaa. Dealkaas wuxuu noqon karaa waxaa lagaa yareynayaa xabsiga dheer. Marka wiilkii marka waxaa la soo geliyey qoladan judgekii, waxay u sheegeen ninkan dhexdhexaad ma noqon karo, sababtoo ah wiil ka mid ah dadka lagu haysto caseka laftigiisa isagaa u sheegay salaada oo lagu tukado goobaha jihaadka. Markaasi kadib sheekadii waa dheereed. Ninkii judgeka caseka hayay wuxuu yidhi, nimankan dowladda waxay leeyihiin caseka dhexdhexaad saad ugu noqoto hal dhinac ma difaaci kartid, marka waxaa lagaa codsanaya inaad ka baxdo. Markaasa waxaan dhahay, sababta maxay tahay? Sababta waxaa jira tuhun ah, wax cadeena lama hayo. Ani marka waxaan ku adkaystay wiilka in la hor keeno maxkamadda, idaacadaha in loo yeero, wiilka aan ku sameeyo wax la yidhahdo cross examination. Cross examination waa luqad English oo qaanuuni ah. Macnaheed waxa waaye qofka oo su'aalo la weydiinayo oo ka dhalan karo axkaam qaanuuni ah. Marka wiilkaasi qoladii oo dowladda ahaa way cabsadeen. Waxay dhaheen haddii public laga dhigo, media laga dhigo, wiilkaasi dhib inuu soo gaaraan ka cabsanaynaa. Anigana waxaan dhahay maya, wiilkaasaan rabaa in la hor keeno, sababtoo ah salaatul khawf in aan masaaj ugu dhigo dembi ma aha. Salaad tukashadeeda diinta Islaamka, salaad tukashadeeda in la barto waa waajib. Intaas kaliya ma ahan, qaanuunka Maraykanka waxaa jiro freedom of exercise of religion. Waxaa waaye dastuurkay ku qoran tahay, qofku wuxuu xaq u leeyahay diinta uu aaminsan yahay inuu ku dhaqmo iyo inuu barto ama inuu dhigo. Marka wixii dastuurka uu qabay aan sameeyey aniga. Marka maadaama wixii dastuurka uu qabay aan sameeyey sharci ee tahay, wiilkan waxaan rabaa in la isoo horjoojiyo. Calaa kulli xaal waxaan dhahay waxaan caddeyn karaa wiilkaas weligiis arday inuusan ii noqon, oo waxaan ay tahay wax lasoo qorsheeyey oo dowladda Maraykanka ay soo qorsheysay ee rabta casekooda suu u najaxo in caseka laga saaro. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, judgekiyaa wuxuu dhexdhexaadiyey dowladda iyo aniga. Dhexdhexaadinta wax kale ma ahayn. Wuxuu dhahay dowladdan waxaan ka codsanaynaa, hadafka laga lahaan intaasay ahayd in casekan ay rabaan inay furaan. Marka wax case lagu furay ma jirin, waxay ahayd oo keliya tuhun oo la dhahayo wuxuu ka soo baxay qof xabsi ku jiro oo keeni kara tiimka caseka wada in qof ka mid ah caseka uu sii wadi karin. Waa intaas waay. Ugu dambeyntii judgeka wuxuu yidhi caseka wuu hakan rabaa, suusan caseka u istaagin, waxaan kaa codsanayaa tiimka inaad ka baxdo. Isla markaasna wuxuu yidhi dhinaca kalena waxaan idinka codsanayaa casekaasi inaad joojisaan baaristiisa iyo dabagelkiisa. Isagoo kooban qadiyadda saas ahayd, laakiin ma ahayn qadiyad oo markii dambena maaragt judgeka wuxuu dhahay casekan meeshaasaan ku joojinay. Sheekh Xasan ama imaamkii ama sharci yaqaankii waxaa maaragtay waxaa la isku raacay caseka inuu banaanka ka joogo. Isla markaasna qoladii kalena waxay la noqdeen tuhunkii beenta ahaa ama aan dhahayo been abuurka ahaa oo hadaf laga lahaa. Soomaalidana badankooda aaday ii taageereen, khaasatan culummada qaar ka mida masaajidka maalintaasi oo caseka qadiyadaasi ay dhammaatay. Laakiin ma ahayn case maxkamadeed oo igu socday aniga ma ahayn, iyadoo kooban.
Waayahay, waxaan u fahmay in lagaa saaray doodistii, sidoo kalena kiiska gabi ahaan ba la hakiyey. Dhallinyarada markaas aa u doodeyseen hadda ma xeran yihiin mase waa la fasax?
Dhallinyaradaasi ujeedada laga lahaaba intaas ay ahayd. Dhallinyaradaasi oo xukun dheer oo cabsi ah oo xitaa cabsi gelinayso dhalinyarada inay masaajidaha aadaan, inay khamiiska xirtaan, inay garka ay daystaan, xukun noocaas oo kalea si uu u dhaco, waxay iyaga arkeen in aniga iga saaraan, kadibna xukunka ay ridaan. Marka iyadoo kooban dhallinyaradaasi waa la xukumay, weli xabsiya dhaadheer lagu xukumay oo qaarkooda 20 sano. Nacam, wiila yaryara 20 sano lagu xukumay. Appeal way qaateen. Casekan naag Maraykan oo cadaan ahna filinay ka samaysay. Filimkana ma aqaan goorta soo bixi doono.
Filinkaas waa fiirsan doontaan. Aniga filinka documentary ahaanaan ugu jiraa, iyadoo aan ka sheekeynayo cadaaladda Maraykanka iyo siday dadku u arkaan iyo siday tahay markii awoodda Maraykanka ay isticmaalayaan oo cadaaladda ay ka baxdo meeshii laga rabay.
Adigoo taas kasii tix raacaya, maadaama imaam aada looga yaqaano Maraykanka aad tahay, cadaalad darada hadda aad sheegaysay ee qayb ka tahay aad tabanaysiin, ma jiraan dhibaatooyin kale oo dadka cadaanka Maraykanka aad kala kulantaan?
Waxaan ku bilaabaya dhanka maxaakimta, maadaama khibrad badanna aan u leeyahay dhankaas, sida dacwadan khibrad ugu leeyahay. Maxaakimtooda, maxaakimta caalamka waxay kaga duwan yihiin saddex waxyaalood. Markaas waxaan ka hadlaya maxaa dulmi ah, maxaa cadaalad dara ah. Horta qofka dacwad markay u bilaabato, hadda intoo kale waxaa laga yaabaa dacwo markay kuu bilaabato inaad cabsanaysid. Qofka isagoon cabsanaynin uu dacwo uu furayaa. Masalan dowladda rabto xataa inaad dacweysid. Ani dowladdaan dacweynaya markaas, laakiin markii dambe waxa la yidhahdo waxaa la sameeyey heshiis. Dowladda waxaan ku dacweynayay wax khalad ah oo been abuur ah oo sal aan lahayn oo wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed la isticmaalayay in maaragtay ay rabtay in sumcaddeeda ay khatar ku geliyaan. Marka alxamdulilah, taas waa kaga guulaystay. Marka dowladda haddaa rabto inaad dacweyso, qofkii geesiga cabsi la'aan uu dacweyn karaa, saasaan ula jeeda. Waxba kama cabsanaysa. Run waaye, waxay ku xiran tahay dadka qaarkood waxay leeyihiin dowlad Maraykanku dowlad weyn ah si u dacweynaysaa iyo waxaas iyo, laakiin qofkii gudaha ku jira Maraykanka oo uu arko, sababtoo ah markasta Maraykanka waxay leeyihiin nidaam la yidhaahdo check and balance. Dowladda maahane, dhanka kale waxaa jira wax la yidhaahdo qareeno oo doodayo ama sharci yaqaano oo kuu doodayo adiga, isla markaasna xaqaaga kuu raadinayo. Marka bilowga dacwada cabsilaana ku bilaabaysa waa qodob. Meesha laga yaabo Maraykanka ee Soomaaliya oo kale halkan ama wadamada Afrikaanka, markaad dacwo aad rabto inaad oogto aad ka cabsanaysid, ruuxaad ku ogeysid maku dili doonaan, howshaan meel dheer ma gaari doonto. Horta kow waa taas. Laba, dacwadda hadday suurta gasho in lagaaga adkaado oo aad tuhunsanta inaad xaq leedahay, maxkamadda ku xigtaa aadaysaa, Court of the Appeals la yirahdaa, maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaanka markaa aado, waxaa laga yaabaa in aad hesho xaqaagii. Haddii maxkamadda rafcaanka aad aado xaqaagii aad heli weyso, weli haddana waxaa sii aadaysaa maxkamadda la yiraahdo maxkamadda sare. Maraykanka wuxuu u samaysan yahay nidaam federaal ah. Federaal waxaa waaye maxkamad sare oo guud ayaa jirto iyo maxkamad sare ee goboleed. Haddoo kale gobolka Banaadir oo kale ma lahan, laakiin tusaale ahaan inuu lahaado waa markii federaal la yidhaahdo. Maxkamadda sare oo federaalka waa leenahay Soomaaliya oo dhan, laakiin maxkamad sare ee gobolka, maxkamadda oo degmada way jirtaa, maxkamadda rafcaanka way jirtaa, hal maxkamad saraa jirto marka oo loo boodayo. Systemkana federaal waay. Soo ma jeed? Waxbaa khaldan. Nidaam federaal haddaa qaadatid, laba maxkamad saraa jirto. Kow, haddana nidaam federaal markaa qaadatid, maxkamadda sare ee federaalka ah cases gooniya gashaa. Marka hadda mase dhexgelayno, waa qaanuun waaye, qawaaniinta oo takhasuskayga ah, sida shareecada aan ugu takhasusay oo kale. Laakiin waxaan ula jeedaa maxkamadahaasi sarsare waxay ku siinayaan rajo ah inaadan weliga dagaalka maaragtay qaanuuniga ah ee dacwadeed inaadan joojin. Dad waxaa jiro 30 sano xabsi ku jiray oo dil lagu haystay. 30 sano kadib waxaa caddaatay, fiir suu u dagaalmay, maxkamaddii sare waxay soo saartay tii hoose dilay ku xukuntay, tii ku xigtay rafcaana laga qaatay, tii gobolka oo sare dhaaftay, waxay u gudubtay maxkamaddii sare. Maxaa la soo ogaaday? Baaris dheer, 30-kaa sano xabsiga uu ku jiray ninkaa maba ahba ninka wax dilay. Kiisas saasaa jira Maraykanka. Marka taas xoogaa rajay gelinaysaa, inkastoo qof noloshiisa meesha ay ku baaba'day. Qof kasta markuu soo baxo marka muxuu sameynaa? Lawsuit la yidhahdaa, dowladdu sue gareynaa. Dowladdu sue gareynaa. Muxuu sue gareynaa? Waxaan rabaa in la ii xisaabiyo sanad sanad waqtigayga la khasaariyey. Marka malaayiin dollars uu qofkaas uu helayaa. Marka waxaan ula jeedaa nidaamkaasi dhinac cadaalada ka jirto. Dhinac kale cadaalad, marka la fiiriyo cadaaladda waxaa waaye, run waaye, qaanuun Oo bini aadan sameeyey waaye, laakiin qawaaniintooda waxay soo dhaweynayaan cadaaladda marka loo fiiriyo wadamada muslimiinta. Shareecana kuma dhaqmaan wadamada muslimiinta, maxaakimtoodana waxay u badan yihiin corruption, musuq maasuq, Soomaali ha ahaato ama wadamo kale ha ahaato. Iyo fulintoodana way dhib yar tahay, khaasatan hadda Soomaaliya oo kale mushkilo waxaa ka hayso xukun haddii la rido, xukunkaas in la fuliyo. Maalan adiga magaca Jakarta, adiga Jakarta haddii guri laguu xukumo, guri weynaa laguu xukumay tusaale ahaan inta Soomaaliya, khaasatan maaragtay gobolka Banaadir kuu xukumay tusaale ahaan, waxaa suurtagal ah gurigaasi ina usan gacanta kuu soo gelin markiiba, laga yaaba inay waqti dheer kuugu qaadato. Wixii dhan waa la soo caddeeyey guriga inaad adiga leedahay, haddana dad kale aa gurigaas degan oo awood dhaqaale leh, awood lacag leh, oo weli ku andacoonayo guriga inay iyaga leeyihiin. Awooddaas dhaqaale ay leeyihiin, xaqaa'iqda iyo runta way ka weynaanaysaa. Maxaa dhacay? Fulintii daciifa, adaa lagu xukumay, waxaa laga yaabaa qofkii weli inuu ku jiro, kii kale oo sheeganaya guriga aan lahayn, adigoo lahaana guriga kuma jirta. Waa waqaa'ic ka dhacda Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir oo kale, oo macluumaadkaas aniga waa hayaa. Marka waxaa ula jeedaa xagga haddii case uu dhammaado, maalan Jakarta nin la yidhaahdo John McCarthy wuxuu uu soo gareeyey lacagaa isku haysateen, maxkamadda waxay xukuntay lacagtii $100,000 Jakarta inuu lahaa, waqti xadidan oo judgeka wuxuu ku amraya lacagtaas in lagu soo gaarsiiyo, wayna ku soo gaaraysaa isla markaas. Haa, taas waa nooc ka mid a cadaaladda. Inta waxaa laga yaabaa lacag lagu xukumay inaysan kugu soo gaarin waqtigii, isagoo laga yaabo qofka kale lacagta lagu xukumay lacagta inuu haysto, hadduusan haysanna wax la qiimo ah, guri ama business inuu leeyahay oo laakiin aan la xaraashi karin, xitaa laguma dhiiran karo. Maxaa dhacay? Weli waxaa jirto awood qabyaalad, waxaa jirto awood lacageed, waxaa jirto awoodo kale. Weli awoodda dowladda, maadaama dowladda ay tabar badan tahay, xeerkaas ma gaarin. Marka dhinacaas waa dhankii cadaaladda oo Maraykanka. Wax cadaalad oo maaragtay waxaa jiro xigmad oo islaami ah oo dhehaysa dowla caadila, maarkino dowladda oo caadilka ah way ka fiican tahay dowla dhaalima, wain kaanat hadihi dowla alcaadila kaafira, hadday xitaa tahay dowlad gaal. Dowlad waxaa jirta oo muslim ah laakiin dhaalima oo daalim ah, way ka xun tahay dowladda gaalka ah oo caadilka ah. Marka xagga oo dulmi daro ma jirtaa? Haa, ka soo qad oo kale dadka cadaanka privilegeka wuu jiraa mararka qaarkooda. Privilege waxaa la dhahaa in si gooni ah ay awood u leeyihiin. Hal tusaalaan ku tusinaa. Marka hadda la noqdoo kale Maraykanka oo loo noqdo, haddii Soomaaliya aa ka timid, gooniyaa laguu bixinayaa. Saddex culeysaa ku haysata markaa Soomaaliya ka timaado. Xitaa anoo dowladda imarti qaaday, anoo nin la yaqaana aan ahay oo waddanka Maraykanka waa laga yaqaanaa, kaarkayga, business kaarkayga ku qorantahay inaan ahay scholar, professor, doctor, waxaasoo dhan, still haddaa Maraykan ku noqoto waxaa dhici karto in gooni lagu sooco dadka kale oo cadaankaa si caadiya waddanka ay u galaan, laakiin adi gooni in lagu sooco, waraysi gaar ah in lagula yeesho oo ah: Soomaaliya maxaa waade, maxaa ka soo samaynaysa, Al-Shabaab mise aragteen, war ma idiin dhex mare? Iyadoo Al-Shabaab oo laga yaabo maaragtay, laga yaabo mahe, xaqiiqo ay tahay inaan target u ahay, haddana saas ay tahay weli Soomaalida meesha aadayso amni ahaan way ka shakinayaan. Markay inta ka yimaadaan fikirkii may soo qaateen iyo wixii la mid ah. Madowga sidoo kale, dadka madowga ah marka oo ay soo galaan isku si ma loola dhaqmaa iyaga laftigooda. Tusaale ahaan markii oo September 11 ay dhacday, qaraxii oo anagoo dhan aan ka xumaanay, sababtoo diin ahaan diinta ma ogola dad muslim ah oo meel nabad ku degan oo aan waxba kaa galabsan in laysku qarxiyo.
Qaraxaasi wuxuu dhib gaarsiiyey muslimiinta oo dhan guud ahaan, wuxuu dhib gaarsiiyey qof kastoo dadkan la yidhaahdo dadka colorka leh. Dadka colorka leh waxa waaye dadkaan caddaanka ahayn oo dhan waa ku dhibaatoodeen. Waxaa dhibaato noqotay xitaa shaqa helistooda. Haddaa caddaan tahay, shaqada waa kuu sahlan tahay. Haddaa madow tahay, shaqada waa adag tahay ama processka waa kuuga dheeraanaya oo aad maraysid. Haddaa caddaan tahay, ka soqodoo kale guryaha, guryo waxaa jira oo la codsado ijaar ahaan. Haddaa caddaan tahay, waxaa laga yaabaa inaad markiiba hore ka hesho. Haddaa madow tahay, waxaa laga yaabaa in guryihii procedurekiis lagu dheereeyo. Waxaa laga yaabaa historygaaga. Hal tusaalaan ku siinaa: nin madow ah oo maalin aan la kulmay, ninkaas annaguna eedeynaya Soomaalida, waana madow, annagana madow aan nahay. Wuxuu leeyahay, "Idinka si goonaan idin soo dhoweeyey, laakiin aniga guri xataa ma ijaaran karo." Dhinacaas warkaas dhinac xaqiiqu ka yahay. Annaga Soomaalida waxyaalaha ay dheer tahay waxaa ka mid ah, Soomaali xumaatay way jirtaa, laakiin guud ahaan Soomaalida drugs ma isticmaalno, khamro ma cabno. Adiga waxyaalo waxaa jiro hadday shaqaystaan Soomaalida si fiican ay u shaqaystaan. Waxyaalo oo la yiri madow oo nadiif ahaa soo galay. Madowga hore xitaa oo iyaga ay ku darayaan qaanada tuhunka ah, noloshaa lagu adkeeyey. Taariikh waxay soo mareen oo aan waxba loo ogolayn. Marka waxaan ula jeedaa, mararka qaarkooda waa la kala soocaa. Qolada madowgii hore u joogta waxu u arkaan boosas annaga inaan ka qaadanay, shaqooyinka inaan ka qaadanay, guryo qurux badan inaan ka qaadanay, baabuur fiicanaa la wataa, si ku wataan waxaas oo dhan. Sababtaa Soomaalidu waxay samaysteen waxa la yidhahdo nidaam oo xitaa baabuurta lagu gataa jirto. Soomaalida iyagana way samaysteen, gaaladan markay arkeen dadka inay wax gadanayaan, nidaamkaasi u sameeyeen. Marka discrimination wuu jiraa ama kala soocid madowga iyo caddaanka iyadoo kooban.
Waayahay, hadalkaa waxaa ku jiray in si gaara loo beegsanayo dadka madowga ah. Maxaa kalif?
Asalka taariikhda Maraykanka waa og tahay in madow iyo caddaan loo qaybsanaa. System oo slavery ka jiray oo addoonsi ah. Systemkaasi oo addoonsiga ahaa, madowga iyo caddaanka baabuur ma wada raaci karin, maqaayad ma wada geli karin, isku xaafad ma wada degi karin. Kadib waxaa yimid maaragtay abolish markii lagu sameey, macnaha markii nidaamkii addoonsiga la baabi'iyey, qaanuun waxaa soo baxay waa la wada siman yahay, waa la wada degi karaa, hal meel laga wada shaqayn karaa, hal meel waa laga wada cuni karaa. Saas ay tahay, waqtigay soo socotay, hadda waxaa la soo gaaray iyadoo kooban, ma arkino, heer madowga ay kula tartamayaan caddaanka waxa iyaga ay rabaan inay helaan, ay ku jirta xitaa madaxweynenimo. Waa ogtahay nin madow madaxweyne noqday. Inkastoo nin colorkaas le madaxweyne ahaan meesha uu u fadhiyey, anaga koley markii dadka Maraykanka ku noolaa madowga ah, anu waxaan aaminsanahay 40 sano madaxweyne ahaa, 40 sano noogu dhib badneed inay ahayd. Sababtoo ah dadka dhan waxay u maleeyeen adduunka nin madow ah madaxweyne noqday. Marka madowga waxay helayaan nafas. Waxay nafas heleen malaha madowga. Waxay ahayd in madowga waxbarasho inuu u sameeyo. Meeshan Maraykanka waxa waaye qofkii wax barta wuxuu gelayaa khaanad oo la yidhaahdo middle class, dadka dhexe nolol ahaan iyo dhinac kasto. Marka Obama wixii laga filaya, calaa kulli xaal, shaqo abuuris iyo iskuul geyn iyo madowga maaragtay oo xabsiyada ku jiro inuu u sameeyo barnaamijyo badan oo rehab ah, ma ku guuleysan. Calaa kulli xaal, waxbaa laga qoray, buugaa laga qoray iyadoo kooban, laakiin horumar wuu jiraa isagoo kooban. Saan waqtiga ugu faa'iidaysano, horumar wuu jiraa oo ah madowgii sidii hore qawaaniinta wuu ilaalinayaa iyadoo kooban. Qawaaniintaas marka qaarkooda si cilmiyeysan haddaan u hadlo, waxaa jira waxa la yidhahdo systematic discrimination. Maxaa waaye systematic discrimination? Waxaa waaye qaab oo systemka waafaqsan in discrimination lagugu sameeyo. Maalan oo kale, tusaalaan ku siinaya, dadka baxayo oo waddanka ka baxayo oo raba dibadda inay u dhoofaan, Maraykanka International travel iyo waxaa jira wax la yidhaahdo inner state travel. Inner state travel waxa waaye gobolka bax, gobol kale u dhoof. Fundamental rights waaye, qof kasto xaq uu leeyahay. Laakiin international travel xaq qof kasta uu leeyahay maaha. Qofka laga joojin karaa safarka, ama in laga joojin kaliya maahe, su'aalo gaara la weydiin karaa, ama su'aalo gaara la weydiin karaa. Marka waxaan ula jeedaa, marka qaarkooda warqadda tikitka ah waxaa loogu qorayaa qofkii SSSS, afar S. Adiga magacaaga waa John McCarthy, caddaanaa tahay, ma lagugu qorayo, laakiin ku kalaa lagu qoray. Marka in adi lagugu qoro oo madow ah, adi laguguma qorayo, caddaanaa tahay. Aniga oo madow ah waa laygu qorayaa, madow oo Soomaali ah. Maxaa laygugu qoraya aniga? Sababtoo ah madow aan ahay. Oo kaas maxaa loogu qori waayo? Sharcigaa ogol. Qofkii su'aalo la weydiinayo, si su'aalaha loo weydiiyo SSS a loogu qoraya tikitka. Iska tusaale waa SS. Markay arkaan qolada airportka joogta, macnaheed waxa waye qofkan gooni ha loo bixiyo, su'aalaha la weydiiyo.
Waa fahmaayahay. Aragtidaada Soomaaliya see kula tahay, nala wadaagba sida lagu hirgelin karo ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaas waxay tilmaamaysaa diinta Islaamka inay dhammaystiran tahay oo wax alla wixii nolosha taabanaysay oo dhan in lagu dhammaystiray. Marka Islaamka marka la dhamaystira, marka lagu dhaqmayo, in lagu dhaqmo waayo Islaamka oo dhan, maaha in lagu dhaqmo qaar qaaran laga tago. Aayad kale Qur'aan Ilahi subxaana wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan." Micnaheedu waxa waa Islaamka oo dhan wada qaata waayo, ya Islaamka o dhan in la wada qaato waayo. Soomaaliya shareecada Islaamka oo dhammaystiran laguma dhaqo. Culummadeenna oo meesha ka hadlaysa waxyaalaha dhin waxaa ka mid ahaa madaxweynaha soo saaro sharci madaxweyne oo uu dhahayo: "Waxaan go'aaminayaa madaxweynaha, anoo ah madaxweynaha waddanka Soomaaliya, in shareecada iyadoo dhammaystiran la fuliyo, iyadoo lagala tashanayo qaab fulinta shareecada culummada Islaamka." Sharci noocaas oo kale inuu soo saaro, marsuum ri'aasiya la yidhaahdaa, luqadda Englishna executive director, executive order, afka Soomaaligan waxaa la yidhahdaa go'aan madaxweyne. Go'aan madaxweyne marka wuxuu awood u siinayaa maxaakimta iyo culummada la shaqaynayso in si degdeg ah wixii harsan oo dhan loo furiyo. Marka saddex talaaba in la qaado waayo qaanuunkaas madaxweyne hadduu soo baxo. Dadaa waxay ku andacoonayaan 2009-ka ayaa baarlamaanka wuxuu baas gareeyey sharciga hirgelinta shareecada. Hadalkaasi dhinac marin habaabinuu ka yahay, sababtoo ah kow, waa sharci noocaas oo kale ah waa la baasgareeyey, laakiin dowladdaas waxay ahayd dowlad kumeel gaar ah. Haddaa fiiriso boolisiyaasha la xiriira dowladaha kumeel gaarka ah, waxaa ku qoran qawaaniinta caalamiga ah hoos nimaadnaa. Mogta anaga hoos nimaadna waxaa ula jeedaa waxaan member ka nahay United Nations. Macnaheed waxaa waaye dowlad la aqoonsan yahay oo United Nations member ka ah. Qawaaniinta caalamiga ah United Nations lagu dhaqo waxaa ku taalo provisional government, dowladaha oo kumeel gaarka ah qawaaniintoodana kumeel gaar waaye. That's why dowlado badan oo rabeen maalgashi inay sameeyaan, dowlado badan oo rabeen wax badan inay sameeyaan, waxay sugayeen dowlado rasmi intay ka dhalanayso. Waagii Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu soo koray madaxweyne inuu noqdo, markaasaa waxaa dhalatay dowlad rasmi ah. Markay dhalatay waxay ahayd qaanuun kasta oo muhim ah in dib loo baasgareeyo. Maxaa ka mid ahaa sharciga hirgelinta iyo dhaqangelinta shareecada Islaamka. Marka sharcigaasi maadaama aan dib loo ansixin, hadda waxaa la samayn karaa, aan dhahnay culummadeena qaar ka mida oo aniga aan ku jiro, madaxweynaha wuxuu soo saari karaa go'aan madaxweyne oo ah: "Anigoo madaxweynaha ummadda ah waxaan go'aaminayaa in la dhaqangeliyo shareecada, wixii farsamo ah iyo dhaqangelinteedana culummada lagala tashto." Intaasuu ahaanaya hadalka iyadoo kooban. Marka waxaa bilaabmayso maxaakimtii saddex talaaba in la qaado. Kow, inay helaan awood fulin.
Budget aa loo sameynaya maxaakimta oo xoog badan. Budgetkaasi qaanuunkaana amrayo. Budgetkaasi qaadiga lacag fiican inuu qaato oosan ku hunguriyeynayn, maxaa waaye, laaluush. Laba, qaadiga amnigiisa in la sugo. Saddex, qaadiga in maaragtay loo fudeediyo tadbiiqanta shareecada. Macnaheed waxa waaye wax alle wixii facilities u baahan yahay qaadiga in la siiyo. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay asiga qaadiga laftiisa inuu ahaado waaye takhasus shareecada nin ah. Kow, inuu haysto kalkaaliyaal oo lacag la siinayo oo asaga u shaqaynayo, xoghayn asaga u shaqaynayso. Qaadi marka la yidhaahdo wax sahlan maaha. An haddaan qaadi noqdo, saddex shay aan u baahanahay, saddex qof aan u baahanahay: qof kalkaaliya ii ah oo su-aasha oo fiqiga ah soo baaraya, iyadoo diyaarsan ii keenaya, aniga markaas ishaan marinaya, maadaama qaadigii wax xukumayaan ahay, wuu iisoo fududeynaya isaga, laakiin anaa dhammaystirayo. Xoghayn oo waxyaalaha administrationka keliya qaabilsan waa muhim. Iyo waxaan u baahannahay qof saddexaad oo amnigayga sugayo, oo intii meesha aan joogo 8 saacadood ama 10 saacadood agteeda taagan oo hubaysan, oo maaragtay haddii qof weerar soo qaado. Haddaa fiiriso Maraykanka oo kale, waxaa arkaysa qof markii la xukumo miisku ka soo booda, laakiin isla markii waxaa kasoo horeeyo dad hubaysan oo qabanayo qaadigan. Maaragtay waxaa la yidhaahdaa marka qaarkood personal security guard la yidhaahdaa, qof shakhsiyan adiga ku ilaalinayo. Nin qaadiga maalin waxaa ii sheegay oo qaadiyaasha Soomaaliya ka mid ah, khaasatan gobolka Banaadir. Marka waxaa ku jiro qaadiga inuu haysto baabuur, baabuurkiisu inuu yahay bullet proof tusaale ahaan. Qaadiyaasha ka mid ah markii waxaas tababaraan siiyey muddo sanooyin ka hor ah, waxay ahayd waagii xamla Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaadiyaasha dhan tababar aan siiyey, waxay u baahan yihiin oo dowladda kari kartaan ku daray, sababta dowladdan wax walba ma heli karta, moogta. Nina ii yimid, wuxuu leeyahay baaskiil uu wataa, baaskiil uu wataa. Ka waran qaadi baaskiil wato? Markaas waxay ugu dhahay waxay ilaaliya ma lahan. Xukumada qaarkood aan xukumayan waxaa ku jiro xukumo qofka dil aan ku xukumayo, waa khatar waay, sooma? Kow, waxyaalaha ka dhiman shareecada waxaa ka mid ah qisaas. Waa la sameeyaa, laakiin maxkamaday samaysa, maxkamadda militarigaa samaysa inta badan. Okay, oo waxaan ula jeedaa xukunka oo dilka oo qisaas ah, toogashada. Gacan goyn, aayaddii Qur'aanka halkan taala, maaragtay, assaariqu wasaariqatu, oo tilmaamayso ninka ama naagta wax xadda, haddii nisaabkii waxa la xaday uu gaaro in gacanta la jaro. Lama tadbiiqiyo. Haddii la tadbiiqin lahaa maanta cid wax xadi lahayd ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah zinada. Qofkii lagu helo zino oo afar qof markhaati ay ka noqoto, qofkaasi hadduu yahay qof weli aan guursan, 100 maalkin karbaash in lagu dhifto. Hadduu qofkaasi hore u guursaday, in la dilo. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay qaanuunka qadafka. Qofkii qof qadaf ku sameeya, maaragtay, ama tuhun oo xaqiiqa aan lahayn faafiya, oo kadibna lagu helo dembigii, 80 jeedal qofkii in lagu dhifto. Waxaa jiro kadib maaragtay qaanuunka cuqubaadka Soomaaliya wuxuu kala qaybsamaa dhowr qaybood. Qayb oo qaybtaas qisaasta ah. Qisaas waxaa ka mid ah qofkii qof dhaawaca gaarsiiyo oo ulakacna ay tahay, kii kale in la qisaaso, qaybtuu gaarsiiyo qayb la mid ah. Calaa kulli xaal, waxyaalo badanaa jirto aana tadbiiqin. Marka waxyaalahaas aan la tadbiiqin waxay keenaysaa amni, waxay keenaysaa nabad. Haddii la tadbiiqiyo waxay soo celinaysaa haybadda. Laakiin maxaakimta kuley horumar ay sameynayaan, way ii sheegeen markaan la fadhiistay gudoomiyaha sare, markaan la fadhiisanay gudoomiyaha sare, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha rafcaanka, maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka, waxay noo sheegeen wax aan ogeyn, wax badan oo ka horumarsan inay jiraan. Laakiin wadada loo socdo oo ah cadaalad buuxda si loo helo weli ma dhowa. Xadiis waxaan kusoo khatimayaa Sayidna Cumar qolo soo booqatay.
Waqti duhuray kusoo aadeen, waxay rabeen wadan fogay ka yimaadeen oo islaamka hoos yimaado inay arkaan, laakiin markay waayeen kadib waxaa dhacday, waxay dhaheen waxaan rabnaa in loo geeyo meeshuu joogo. Waxaa la yidhi khayluulu ku jiraa. Qayluula, qayluula waxa waaye hurdo oo duhurka kadib la seexo. Waxay u malayeen gurigiisa inuu jiifo. Waxaa loo geeyey isagoo geed hoostiisa hurdaaya. Marka way shakiyeen, waxay dhaheen anaga ninkan maaha ninka aan raadinayn, waxaan rabnaa muslimiinta adduunka ninka amiirka u ah oo xukuma oo Cumar la yidhaahdo. Markaas waxaa loo sheegay ninkaas inuu yahay meesha hurdaaya, wuuna quurinaya. Waxay dhaheen aawa askarta ilaalinaysa? Waxay dhaheen cid ma ilaaliso. Maxay dhaheen mataqaanaa? Hadal qiimo badan ay dhaheen markaas oo in dahab lagu qoro mudan. Waxay dhaheen nabadgelyaa heshay kadib markaad cadaalad fashay. Ma jiraa hadda nin madax ah oo keligiisa banaanka socon karo, jidka iska mari karo? Annagoo caadi ah, dadkii caadiga ahaa, Sheekh Xasan madax miya? Madax ma ahan. Ma socon karaa meesha? Maska socon karaa? Maya. Koox la yidhahdo khawaarij ayaa jirta. Haddii loo ninka meesha waraa Sheekh Xasan Jaamici isla markii soo baxayo wax ku samayn karo, dadkii caadigay wax ku samaynayaanba oo masaakiinta ahaa. Marka waxaan ula jeedaa cadaalad hadday timaado amnigaa imaanayo. Amni hadduu yimaado horumaraa la samayn karaa, wadanka waa horumari karaa, meel laguma dhuumanayo. Hadda waxaa laga yaabaa inaad soo dhuumateen oo meeshan aad soo gasheen saa ii wareysataan. Anaa maya, waa ii yeeraysaan anoo socdo, aan taxigan ka soo degayaa, lugteedaan ku imaanayaa, sababtoo ah madaxweynaha keligiisu iska soconayaa haddii oo uusan dembi cid ka gelin, cid haysata ma lahan, madaxda keligood ay soconayaan. Marka nasiib daro waa caalamka islaamka ay haystaan, ay haysato, khaasatan Soomaaliya. Laakiin waddadan dheer oo ah cadaalad in la gaaro, saddex koox inay iska kaashadaan waayo: dowladda, culummada iyo shacabka. Weli aan marka qaarkood waxaan ku daraa laba qeybood oo inta badan aan la sheegin. Aan waxaan dhahaa ganacsatada waa inay qayb ka noqdaan oo waxay u baahan qarash ay fangareeyaan. Qaybta kalena waxa waaye adiga miidiyaha, waa inay faafiyaan xaqaa'iqda iyo waxyaalaha runta ah oo dadkay u baahan yihiin inay maqlaan ama ay ogaadaan.
Hadallada qaar waxaa ku jiray inaad soo jeediseen inta shirkiga culummada oo Muqdisho uu socday in markaasi madaxweynaha uu wareegto ku soo saaro ku dhaqanka shareecada islaamka. Haddana bayaankii ka soo baxay shirka culummada kuma jirin, maxaa looga reebay?
Bayaanka wuu ku jiray, laakiin waxaa la dhihi karaa si aan toos ayaan ugu jiray bayaanka. Bayaanka ma abaarin, si toosa uma dhihin madaxweynaha, laakiin bayaanka wuxuu maaragtay uu tilmaamay hirgelinta shareecada oo dhammaystiran inay lama huraan tahay. Bayaanka taasuu tilmaamay. Marka laakiin qodobkiisa specific aan toos aan u dhahnay madaxweynaha intaan joogno inuu soo saaraa fiican, waa qodob fiican, waa in lagu daro waa fiicneed ee toos ahaan lahayd. Laakiin weliaan waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu tixgelin doono, sababtoo ah waxaa jiro qoraallo hoose oo la sameeyey oo shirka doodihiisa ka mid ahaa. Qoraaladaasi waxaa la ballanqaaday oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ballanqaadeen in wax alla wixii qoraalo la sameeyey oo ka soo baxay doodaha in loo gudbin doono dowladda lana dhaqangelin doono. Prime Minister Xamza wuxuu ballanqaaday iyadoo la maqlayo, wuxuu dhahay wax alla waxaad soo saarteen ama aad isku raacdeen ama aad ka doodeen, waxaan ballanqaadayaa maadaama madax aan u ahay hay-adda fulinta in la fulin doono. Marka waxaan rajaynaynaa in la fulin doono insha Allah.
Waayahay, maxaa idiin diiday marka inaad si toos ah bayaanka ugu dartaan in wareegta madaxweynaha uu soo saaro ku saabsan ku dhaqan shareecada islaamka? Hadda waxay sheegtay inaan si toos ahayn ay ugu jirtay bayaanka. Maxaa diidaya in toos loogu daro bayaanka?
Su-aasha kama jawaabi karay laba sabab. Bayaanka anaga talo guud aan ku lahayn, laakiin raggii toos u qoray aniga kama mid ahayn. Haddaan ka mid ahaan lahaa haddaan kuu sheega waa ku dari lahaa, sababtoo ah markaas fursada ay hor taalo may dhaafi lahayn. Laba, markii muraajacada lagu sameynayo oo la dhahay hala muraajaceeyo oo dhowr culumo oo ay dhaheen wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, haddaa maqlaysa wasiirkeeda wuxuu dhahay annagaa dadkan soo xulnay oo muraajacada sameynayo, wixii ka yimaada annagaa xambaarayno. Maqlaysa hadalkaas?
Haddaa maqlaysay, markaas waxaan kaa codsanayaa in wasiirka su-aashaas aa weydiiso, sababtoo isagaa dhahay annagaa xambaarayna wixii gaabina meeshaas ay ka timaado.
Waayahay, hadda waxaa ii sheegtoo kale oo ku saabsan arinta shirka ama arinta hadda la xiriirto bayaanka. Waxaa tiri bayaanka markii lasoo saaray dad baa qoray, laakiin talo guud aan ku lahayn. Marka ma bayaan lasoo diyaariyey oo dowladda xaggeeda ka diyaarsanaa oo ah oo la rabo in culummada uun la marsiiyo, mase waxaa jiray waxaa la wada faaqiday oo la isla gaaray oo wadatashi laga sameeyey oo kadib la isku raacay lasoo saaray?
Maya, bayaanka markasta guddiga loo xil saaraa, waa wax caadi ah waaye, cid wax ka qabta ma laha. Guddiga waxaa la rabaa kaliya inuu tixgeliyo waxyaalaha laga hadlay ee quseeya shirka. Marka macluumaadka aniga ahay waxaa waaye guddigii bayaanka diyaarinayay waxay tixgeliyeen doodihii iyo hadaladii iyo fadhiyadii oo khaaska ahaa oo culummada ay sameeyeen. Marka wayna ka muuqataa inay tixgeliyeen. Laakiin keliya waxaa waaye mararka qaarkooda waxyaalaha ana aan soo jeediyey waxaa ka mid ah bayaanka marka la qorayo in saddex noocyaadka dadka saddexa in lagu daro markasta. Dad oo bayaanaadka qaabka loo qoro takhasus u leh ama wax ka yaqaano, kow, qaybta farsamada waa taas. Ta labaad, dadka meesha isugu yimid isku wada mid ma aha. Dad waxaa jiro oo khibrad dheer leh oo dacwi ah, dadka noocaas oo kale ah oo wax badan og, cilmiga aan ka hadlayaa, dadkaas in lagu daro waa dadka bayaanka diyaarinaya. Saddex, waaqaca aan ku nool nahay, khaasatan anaga maa dadka dibadda ka yimid, dadka gudaha ku jiro culummo oo waaqaca ku nool oo bayaankaasi markuu soo baxo ay ka faa'iidaysanayaan shacabka, culummo noocaas oo kalena in bayaankaas ay ka mid noqdaan. Marka aniga sida loo xushay ma sheegi karo, wasaaradda su-aashaasi wasiirka in la weydiiyey waa qaabka dadka diyaarinaya barnaamijka loo xushay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa bayaankaasi wax badan aan rabnay wuu ku jiray oo aan ka doodnay, waxyaala qaarkoodna wuu ka maqnaa.
Waayahay, shirkii culummada ee sanadkii 2013-kii waxaa lagu gaaray in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobadaas ma hirgaleen mase haddii hirgelinna maxay tahay sababta hortahay in la hirgeliyo?
Haddaaytoo kugu celiya haddaa xasuusto, waxaan ku dhahay markaan leenahay wareegto madaxweyne oo ka hadlayso fulinta shareecada Islaamka si tafsiil ah, waxaa loola jeedaa iyadoo kooban si tafsiil hadhow in la waadixiyo waayo. Maxaa loola jeedaa? Ko waxaa ka mid ah in shuruucda maxaakimta taaloo dhan muraajaca lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah in shuruucdii Talyaanigu uu ka tegey oo dhan laga baabi'iyo. Hadda waxyaalaha macluumaadka oo ahaay waxaa ka mid ah nin abukaate ah oo maxkamadaha ka shaqeeya ii sheegay, maaha inaan wax ka soo guurinayo, magaciisa aan aqaano, inaan intaan ku sheegay shardi ma ahan, laakiin waa ii yimid, wuxuu dhahay anaa avokaate ah, maxkamadaha kaysaska geeyo, shuruucda Talyaaniga weli qaybta maaragtay codice penale la yidhaahdo af Talyaaniga oo ah qawaaniinta cuquubaadka weli way yaalaan oo diinta ka soo horjeedo. Afkiisu igu sheegay, wuxuu dhahay ku saxsan tahay, way yaalaan weli, yes, weli way yaalaan. Marka wuxuu igu raacay ani oo iigu yimid shirku ka tirsanaa, wuxuu dhahay waxaa sheegaysa sax waayo, in la soo saaro waayo qaanuun amrayo in la nadiifiyo nidaamka shuruucda aan islaamiga ahayn maxaakimta laga nadiifiyo. Marka maxaakimta waxyaalo qaarkood waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaysan karo qawaaniinada kale oo ka mid ah sida ijraa'aadka oo kale. Dhib kuma jiro diin ahaan ama nin fiqiga ku takhasusay maadaama aan ahay. Ijraa'aadka waxa waaye habka ama qaabka dacwooyinka loo qaadayo. Haddaan ka soo qaato maxkamado kale oo xitaa haddaysan muslimiin ahayn, waxay noqonaysaa xikma, alxikma daalat lmu'min. Xikmada waxa waaye qofka mu'minka uu ka faa'iidaysanaya meeshuu ka helabo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye qawaaniinta rasmiga ah. Maalan oo kale haddii codice penale weli uu yaalo, codice penale wuxuu banaanayaa khamriga. Okay? Wuxuu leeyahay codice penale khamriga waa la cabi karaa, laakiin public laguma cabi karo.
Dastuurka waxaa ku qoran shareecada Islaamka waxay ka hor imaanayo waa null, valid ma aha, waa wax kama jiraan. Qaanuunkaas marka meesha in lagu hayo ma ahayn, sababtaa wuu buray. Anaa adoo salaad ku jiro haddii dhuuse kaa timaado, salaadda ma wadi kartaa? Salaadaadu waa burtay. Sidaasoo kale waay shareecada Islaamka haddii fulinteeda ay timaado, waxaa burayo qaanuun kasta oo shareecada ka soo horjeeda. Laakiin waa in laga saaraa maxaakimta, waa in laga nadiifiyaa shaqada fulinta. Waxaan ka hadlaynay taas ma dhicin. Taasna waxay u taallaa madaxweynaha iyo dowladda iyo maxkamadaha oo culummada la shaqaynayo in la sameeyo, insha Allah.
Marka xeerka ciqaabta ee maxkamadaha dalka ay ku shaqeeyaan oo ah midka Talyaaniga laga soo minguuriyey, wax kastoo lagu xukumo waxba kama jiraan waay.